Waa muuqaal myuusiga oo laga soo duubay militariga Ruushka, kuwaas oo lagu eedeeyey in ay bartilmaameedsanayeen ciidamada Yukreyn oo ka tallaabay xadka. Waxaa loo soo bandhigay in lagu muujiyo awooddooda. Dhab ahaantiina waxa ay dhibaato weyn ku tahay tani Ruushka. Barasaabka gobolka Kursk ee Ruushka ayaa tirooyin soo bandhigay, waxaana uu Vladimir Putin uu sheegay in askarta Yukreyn ay qabsadeen 28 deegaan oo ku yaala gobolkiisa. Hogaamiyaha Kremlinka ayaa hadalka soo dhex galay oo yidhi: "Tirooyinka u daa ciidamada." Vladimir Putin oo xaaladaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Hawsha ugu weyn waxa ay u taallaa wasaaradda gaashaandhigga, taas oo ah in cadowga ay ka saarto xadkeeda. Cadowgayagu dabcan waxaa la siin doonaa jawaab ku habboon. Shakila'aan dhammaan ujeeddooyinkeenna waa la fulin doonaa.
Markii ciidamada Yukreyn ay gudaha u galeen, dadkii deegaanka ayaa ka qaxay halkaasi. Saraakiisha ayaa sheegay in in ka badan 120,000 oo qof laga daadgureeyey gobolka Kursk, kumanaan kalena laga daadgureeyey gobolka deriska la ahee Belgorod. Waxaa sidoo kale jirta cabsi laga qabo in duulaanka Yukreyn uu halkaasi gaaro. Wax weyn ayaa dhacaya. Waa markii ugu horraysay in ka badan 80 sano oo ay ciidamo shisheeye ka dagaalamaan dhulka Ruushka. Hoggaanka dalka ayaa arrintan ku tilmaamay daandaansi iyo weerar argagixiso. Kremlinka ayaa weli ka fogaanaya inuu u adeegsado ereyga dagaal, isagoo sheegaya inaan loo baahnayn in dadka la argagax geliyo. Waddooyinka Moscow wax baqdinah kama jiraan. Keliya waxaa ka jira wararka ku saabsan ka hadalka weerarkaasi Yukreyn. Lama aanan yaabin, Olga ayaa sidaasi tidhi. Waa dhul xuduudda ah dagaalkanina waxa uu socday in muddo ah. Waa kan Ilya Karestayaninof oo mutadawac ah.
Waxa aan dhammaanteen doonaynaa waa nabad iyo in xal deg deg ah laga gaaro colaaddan.
Dhanka kale, mutadawiciinta ayaa isku dayaya inay wax ka qabtaan xaaladda magaalada Moscow, waxaana ay abaabulayaan ururinta cunto iyo dhar la gaarsiinayo dadka la soo daadgureeyey, sida uu ku hadlayo mutadawacan.
Waxaa jira dad guryahoodii waayey. Waxa ay u baahan yihiin hoy, waxa ay u baahan yihiin cunto, waxa ayna u baahan yihiin sahay.
Yukreyn ayaa duulaan soo qaaday, Ruushkuna hadda waa in ay la tacaalaan cawaaqib aanay filaynin markii hore.